Magaalada Marka oo ah caasimadda gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa maanta noqotay mid ka mid ah goobaha taariikhda cusub ka sameeyay dalka, kadib markii si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer qaran iyo heer gobol oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Abuukar Cabdalla Bashiir, gudoomiyaha maamulka magaalada Marka Dr. Cusmaan Muuse Maxamed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Marka Dhame Maxamed Cabdalla, iyagoona ay goobjoog ahaayeen madax sarsare oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Komishaneer Cabdishakuur Cabiib iyo Komishaneer Aamina Sheekh Cusmaan oo ka socday guddiga doorashooyinka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in xarumaha isdiiwaangelintu ay si habsami leh uga socdaan magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Marka. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inay tahay maalintii ugu horreysa oon bilownay diiwaangelinta. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo aan noqono degmada ugu tiro badan dadka laga diiwaangeliyo.
Maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo aan daah furayno diiwaangelintii codbixiyayaasha degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Waxaan aad u rajaynaynaa degmada Marka inay noqon doonto degmada ugu diiwaangelinta badan ama ay ka soo baxaan dadka ugu tirada badan een rajaynayno inay ka qayb qaataan golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka kale ee loo madlan yahay baarlamanka iyo baarlamaanada stateka ee kala duwan. Waxaan aad u rajaynaynaa inay dadka ugu badan ay ka soo bixi doonaan. Waa maalin aad u qurux badan oo Marka ay ka bilaabantay. Dadweynaha nawaaxigan ku noolna waxaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan, soo camiraan siday saakaba u soo camireen goobaha loogu talagalay codbixinta oo ay ugu horeyso xarunta gobolka, saldhigga iyo meelaha la midkii.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka Dr. Cusmaan Muuse Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Abuukar Cabdalla Bashiir.
Maanta waxaan daafuraynaa, maxaa leeyahay, diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmada Marka. Wasiir Xuseen isaa maanta daafuraayo, annanka maamul ahaana goobjoogkana hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa leenahay bulshada degmada Marka, qof walba oo Soomaaliyeed oo degmadan ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu kaararka qaataan. Annaga insha Allah kaararkii waa qaadan. Waxaan leenahay bulshada dhammaan iyaga in kaararkan ay qaataan. Qof walba oo degmadan ku nool inuu qof doorto xaq uu leeyahay. Insha Allah dadkan hal bil, 2 bil, 3 bil ay shaqeynayaan, shaqada waa sii soconaysaa. Waxaan leenahay qof walba oo magaalo ku nool inuu isdiiwaangeliyo oo kaarka codbixiyaasha uu qaataan rajana hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa kaloo noo soo furaayo xildhibaankeenna, wasiirkeenna oo degmadan maanta baaxad weyn ee caasimada gobolka Shabeelle Hoose u matalo oo si dhab ah u matalo. Insha Allah inoo furi doono hadduu Ilaah yidhaaho. Annaga maamulkan insha Allah mar walba garab waa.
Diiwaangelinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xogeenka wasaaradda, asaa noo dahfuray, si hamsamay nooga socotaa. Anigana waxaan diyaar u nahay inaan garabkiis taagnaano mar walbo, codkeena aan ku ciil baxno. Dadka bulshada reer Marka waxaan dhihi lahaa isdiiwaangeliya, codkiina kusoo ku baxa. Waxaan halkan hambali kale ugu jeedin lahaa gudda doorashooyinka qayb weyn ka qaatay.
Diiwaangelintan ayaa ka dhacaysa in ka badan 10 xarumood oo laga diyaariyey magaalada Marka iyo nawaaxigeeda. Waxaa la filayaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah muddo dhowr iyo 50 sano kadib. Wasiir Xuseen Cali Xaaji ayaa sheegay in doorashadani ay dhaxalgal u tahay jiilka mustaqbalka, wuxuuna shacabka ku dhiirigeliyey inaysan ka harin fursaddan si ay codkooda uga doortaan cidda matalaysa.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado degmada Marka, isdiiwaangelinta degmada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiga, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Runtii farxad weynay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo codbixinta diiwaangelinta degmada reer Marka. Caddii fursadaa haysatiin maanta, isdiiwaangeliya. Dowladnimada sideeda waxaa waaye waa shalay haddii adiga qofka haddii lagu keeni jira, maanta adaa dooranayo. Marka mar saddexaad iyo mar labaad waa u mahadcelinayaa. Annaga waxaa diyaar u nahay degmadan, waana isdiiwaangelinay, waxaana diyaar u nahay maalmahan dhanna waa joognay, waxaa diyaar u nahay inaan sii joogno, waana sii joogi doonaa maalmaha Ilaahay hadduu jeedin. Reer Marka Caddii, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ugu baaqayaa inaa isdiiwaangelisaan, dadka inaa isu soo baxdaan oo isdiiwaangelisaan, codkiina in la dareemo. Dadka magaaladan degan dad badan waaye, cadad badan waaye, inaa bannaanka soo baxdaan dhammaantiina.
Maanta waa furan yahay isdiiwaangelinta codbixinta.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn u soo dhoweeyey bilaabashada diiwaangelinta, iyagoo muujiyey rajo iyo niyad wanaag ku aadan doorasho xor ah oo lagu gaaro isbeddel iyo shakhsi ay ku qanacsan yihiin oo ay doortaan.
Maanta waa maalin aad u farxad badan. Codbixiyaashu inaad maanta degmadeeda aan joogo aan iska diiwaangeliyo, codkeyga aan bixiyo, qofkaan anigu aan rabo berito aan soo saarto, wax la siisan kara ma ahan. Bulshada ku dhaqan degmada Marka waxaan ugu baaqayaa ama cid walba ama geyga Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan oo ay ka shaqeeyaan sidii qofkii berito ay rabaan ay u doortaan.
Aadaan ugu faraxsannahay isdiiwaangelinta, maadaama codkeena qof walba aan siin karno, qofkii aan u baahannahay, qofkii aan rabnana aan ridi karno, qofkii aan rabnana aan siin karno. Lixdameeyadii sano ama kontomeeyadii sano hore ugu dambeysay doorasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Bashiir Axmed Guuleed oo ku nool degmada Marka, maanta ka qaatay kaarka codaynta. Waana markii ugu horreysay oo aan qaato kaar codayna. Horena uma arag maanta ka hor, aniga maanta ka hor kaar codayna ma qaadan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, inay qaataan kaarka codaynta degmada Marka, inaad degmadiina u helisaan.
Bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan caasimadda ee gobolka ee degmada Marka, waxaan leeyahay waa inay qaataan National ID-ga oo loogu talagalay qof iyo cod. Wixii 18 sano ka weyn iyo ilaa iyo 50 jir ilaa iyo 60 way qaadan karaan. Wixii 18 ka yarna ma qaadan karaan. Dadka bulshada waxaan u baaqaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa inay qaataan kaararka codbixinta lagu qabtay degmada Marka.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, Markacadde.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.